Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo dhaweynhayaa ummadda Soomaaliyeed. Tafadal, intay fiirsata, intay ila socota, inta barnaamijyadayda ma aragtay sheergaraysa, aad baa idinku mahad celinaya. Marka maxaa jira? Waxaa jira oon rabo inaan inii sheego qiyaamo qaran. Waxaa ka mid ah, haddaad maqashaan, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo la geeyey Asmara oo kabacdina la geeyey Etoobiya uu ku baaba'ay. Marka waxyaalaha la yaab kale waxay tahay nin dhan oo aabba ah oo mas-uul ah oo la yiri waxaas wax kama jiraan, waa dacaayad, been baa la sheegayaa. Ninkan wasaaradda warfaafinta haysta oo Dubbe la leeyahay, horta ilmuu leeyahay, xaasna waa qabaa. Ninkii hooyo iyo aabbe islaameed ilmahooda beeneeye intay dhinteenna, Ilaahay asagoo maxaa la yidhahaa fataraaqi ku ridahayaayo gurigiisa iyo carruurtiisa ayuu ku hisaalayaa. Annaguna aamiintaan ugu kabaynaa. Mister Dubbo, ilmahaada markaad ilmo islaameedoo la diloo la dhameeyey aad beenayso, adigana aamiintaan kuugu koraynaa, wiil iyo gabar inayna kuu harin. Nin kasta oo ka taliya qiyaamada ummadda Soomaaliyeed intay soo baabi'iyaan, siiba qiyaamo waxaa beryahan socoto aad u adag oo ciidamada la qorahayaba ay yihiin Hawiye keliya hiraab. War ulajeedadu maxay tahay? War anigu dhalinyarada Hawiye waxaan leeyahay, waxa ina haysta maxay tahay? Sababtaad ciidan u qoranaysaan maxay tahay? Soo ma ogid Farmaajo inuu ini baabi'inahayo oo rabo inuu ciidanka kala yareeyo oo uu odayaashani jilbaha dhulka ugu dhufto? Ma ilowdeen hadalladiisii? Xagga dhaqankan ka maraynaa uu yiri, oday dhaqameedyadii lacag siinahayaa. Waa ujeedaan waxa dhacaya, ciyaalkii oo la ogyahay oo Etoobiya ay ka hadlayso iyo inta cadaaladda ka shaqayso Itoobiyaanka, ciidamadii militariga ahaa intaas oo kun oo Soomaaliyeed inay ku dhinteen, ayuu Farmaajo wuxuu leeyahay maya, waa baaba. Hadda aan kula hadlahayo ciidamo kalea la qorahaya. Ciidamada Maraykanka way baxeen, waad ogtihiin. Marka yay yihiin dadka Maraykan wax geynaya? Maxay tahay beenta oo wado Fahad Yaasiin? Tababarka Maraykan loo geynaya ilmaha Soomaaliyeed maxay tahay? Maxaad saas ugu liidataan oo aqligiinu uu saas ugu hooseeya? Maa ku samir qaadataan ilmaha walaalihiinu Soomaaliyeed oo dhintay oo inta Eritreya laga gaday Etoobiya la geeyey, oo uga mahad celiyey ninka lagu leeyahay Abiy Axmed oo yidhi aad baad u mahadsantahay, haddana dagaal ka dhamaan baan samaynhayaa Suudaan? Bal xiniyahu Suudaan kula dagaalahaya xaguu ka keenhayaa? Suudaan muxuu kula dagaalhayaa? Etoobiya wuxuu ka dhex riday fararaaqe oo dhibaatadaad aragteen ay ka socoto, dadkii la baabi'iyo, intaas oo milyan oo qof ay ku dhimato Etoobiyaane. Dagaalka uu la dagaalan yahay ninkaa maskaxda jiran oo Farmaajo maskaxda ka haysta ya. Anigu marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hadal cad ayaan rabaa inaan u sheego. Hooyooyinka Soomaaliyeed, horta inta dhimatoo dhan Allah u naxariisto wiilashoodii, laakiin waa inaan ku dadaalnaa inta dhaawaca sidii loo keeni lahaa Soomaaliya ama Etoobiya. Waa qaarajinaya ninkii kuwaas. Dowladdii waxay isku dayeysaa, iyadoo qiyaamo qaran samaysay, inay beenayso dilkii ilmaha Soomaaliyeed oo ka qayb galay oo calaamada Soomaaliya ay garabka ugu wada xirneed oo lasoo wada masawiray oo lasoo dhigay Facebookyada. Waana mid aad iyo aad looga naxaa. Marka anigu waxaan leeyahay waa in laga hortagaa oo dhaawacii lasoo celiyaa, iyo hadday hareen kuwo kale oy ku hareen Eritrea u malayn maaye in lasoo celiyo. Waa in Qaramada Midoobay aad tagtaan, Xalano oo shoob bara oo nabad nabadoon nabad ah oo najooya qalalaaso aan lahayn aad u tagtaan adinkoo ilmihiina raadinahay. Farmaajo hadduu hayo ilmihiinni oo Dubba u beenaynhayo, dee hala soo celiyo ilmihii Soomaaliyeed. 14 jir ciidan ma noqdo, 17 jirna ciidan ma noqdee. Ilmaha la guray waa kuwaase, waa ilmo la yiriyeyna ka ag dagaalamanay dhagax tuurin dadkoodee. Dadka Farmaajo uu guranhayo waa dhalinyaraha Wiyaahe, qabiil kaleeto kuma jiro oo Daarad Ismaaciila. Waxaan ognahay kuwa hadda dhintay inay ku jiraan Dhulbahante iyo Warsangeli, ayakana waa arki doonaa. Laakiin hadda waxaa inii sheegayaa, Hawiyaha maxaa iimaanka ka qaaday in ay ciidan qortaan? Ciidan ahaan inii qori mahaye Farmaajo, waa kala yaraynhayaa oo waa dilhayaayuu yidhi Hawiye eh yaa uu kuugu qalab aruursaday inuu hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalkaana dile eh. Maxay tahay ciidanka adinku aa hadda raadinaysaan? Maxay tahay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay qorayso, militariga hadda loo qorayo? Marka waxaan idin leeyahay naftiina badbaadsada. Farmaajo wuxuu rabaa waddanka inuu ka wado, in lasoo xabadeeyo, meydadkiinana meesha lagu duugo adinkoo dareyskiina wata, haddii dharka Soomaaliyeed aan nila kasoo qaadin. Wada realitiga markaa inii sheego, ilmihii hore oo fakaday oo afarta ahaa oo Suudaan galena way hadleen, ilmihii oo dhan in dagaalka la geliyey waa wax proof oo lahayo. Marka ninkan wasiirka warfaafinta Dubbe la leeyahay, naclad ha ku dhacdo toddoba jeer, naclad Ilaahay xun Ilaahay ha ku tuure eh. Oo Ilaahay waxaan ka baryay wiil iyo gabar la-aan ba Allaha dhiga ninkaani. Ilmihii Soomaaliyeed oo dhinta beenaynahaya, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ilmo islaamiyadoo la dilo ninka beeneeyay owlaad la-aan Allaha dhiga, isagana goblan Allaha ka dhigo.
Hooyay goblan ka dhigeen kuwa beeneeyey, goblan Allaha ka dhigo. Haddaadan goblannimo Ilaahay ka raadinaynin, waa inaad ilmihii aad kaxayseen aad keentaan. Meesha siyaasad iyo war midna kuma haysaan, may fahmaysaan? Waana wax laga dhinto in ilmo Soomaaliyeed inta la qaado Etoobiya la geeyo, oo Farmaajo uu yidhi waa inii aarhayaa midii oo Maxamed Siyaad Barre in ku sameeyey iyo intii Soomaaliya oo garab taagneed. Ayuu Farmaajo wuxuu ku soo baxay criminal, madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu ku soo baxay criminal dhiigyacaba oo qarankii Soomaaliya gatay oo seelgareeye weeyaan. Hadda heer waxaan gaarnay ciidamadii Soomaaliya laga seelgaraynahaya Etoobiya in la tireeyey. Bal heerka aan gaarnay arka adinku. Farmaajo dadku waxay ka sugahayaan inuu wadanka doorasho ka dhigo. Farmaajo doorasho dhigi maayo. Farmaajo waa qalab aruursaday, dadkiisi waa soo tababartay, in caada qaataan uu tababartay oo raalli ka ah. Marka waxaan leeyahay cidda Hawiye, waxaan leeyahay dagaal aad u xun ayaa idinku soo food leh oo lama huraana. Waxaan inii sheegahayaa inaad isdaafacdaan oo diyaar aad u noqotaan oo gaadmo aan nila gaadin. Mideeda kalena waxaan leeyahay ninkan la yidhaaho Odawaa oo ciidanka militariga haysta, horta waa beenlow, Alla iyo rasuul midna aanan aqoonin oo diinta Islaamka aan sheegan. Asaga ayaa ilmihii Hawiye qorahaya si loo baabi'iyo. Calashaan nin Hawiyaa ayaa ilmihii Hawiye ka baac mushtarahaya. Ninka Odawaa la leeyahay militariga haysta oo gaaban oo caatada oo aad is leedahay kansar muu qabaa, ninkaas ayaa ilmihiina qorahaya, ninkaas ayaa ilmihiina sugahaya. Anigu ilmaha la kaxeeyey oo aan soo noqonaynin, hooyo waxaan aqaanaa gabar aan saaxiibnahay derisla ah oo degan Tarabuunka. Islaantaas wiilkeedii waa la waday, habeen madow baa laga kaxeeyey. Wiilku waa Xawaadle, waana dhintay wiilku, wiilasha dhintuu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay waa wax adduunyada laga dhinto weeyaan. Farmaajo inuu ilmihii iyo qarankii Soomaaliya Etoobiya ka gato, horta waa nin nacasa, waa nin siyaasi aanan ahayn, dowladna aanan ahayn, laakiin wadamo shisheeye sida inay garab ku siin karaan inay Soomaaliya madaxweyne ka dhigahayaan. Soomaaliya kaa dhigi karta, Soomaaliyana ku diidi karta. Waa lagu diiday, qiyaamo qaran baa lagugu hayaa. Wiilal yaryar ayaad waday, kuwo hore ayaa waday oo Qadar keliyahoodii lagala soo baxay oo aad ogeed oo Xalana la geeyey, sideed wiil ah oo wiilashii la sumeeyey ah. Marka waxaan leeyahay anigu aad baan uga xumahay. Waagaas ayaan hadalka bilaabay, ciidamadii la qoraayay waagaasaan bilaabay. Si xun baan u cambaareeyey dowladda Soomaaliyeed inay dowlad criminal ay tahay oo dadkii iyo shacabkii Soomaaliyeed dhammaynaysa. Marka Farmaajo doorashaha ka suginina. Farmaajo doorasho ma rabo, wuxuu rabaa waddanka inuu sii joogo, waana inay laynahayaa kulligeen. Aad iyo aad ayaan maaragtay u tixgelinayaa hadalkii Sheekh Shariif, laakiin waa ka xumahay. Sababtaan uga xumahayna waxay tahay Sheekh Shariif wanaagga uu raadinayo Farmaajo kama soo socdo. Farmaajo ma rabo doorasho inuu dhigo. Farmaajo wuxuu rabaa qalalaasa inuu waddanka geliyo, waana wax aad looga dhinto. Soomaali oo dhanna Farmaajo waa nacday. Farmaajo hadal wanaagsan in lagula hadla maahan, in lugaha dhulka loogu dhufto weeyaan, una 7da February uuna gaarin oo waddanka laga tuuro. Farmaajo qiyaamo qaran ayaan ku haynaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo rajada kale Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay in ninka Farmaajo aad iska qabataan oo maaragtay Farmaajo dhulka lugaha loogu dhufto. Taasaan idin leeyahay. Salaamu calaykum. YouTube aan ku jiraaye, ma hadlaysaa? Haye, codkana kor u qaad, laakiin anna aan ku maqle. Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan page-ka Qadra Tubaako dadka ku xiran waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalkan baa uga dirayaa waqtiga Farmaajo wuu dhammaaday, wax la qabtana male. Ugu sawir iyo been iyo tororog waxaan waddankaa lagama qaban. Ninkan waa nin argoos u socda, waa nin dufaysan, waa nin aan ma garatay waxyaalaha qodobadii dastuuriga dhammaan ku tuntay. Su wuxuu idinkaga ciyaaray dowladnimadii. Niman baa la taliyaal oo maaragta dhabarka dambe ka fadhiyo maaragta dowladdii kacaanka ah. Waxaa laydinka rabaa inaad mudaaharadyo waaweyn aad ma garatay lagu sameeyo, laisku soo baxo. Haddaan maanta laga diidin waxyaalaha dhacaya, waddankiinu meel xun buu ku socdaa. Waxaad noqonaysaan dad aan dal lahayn, aan dowlad aan lahayn. Masiirkiina iyo wixiini wuxuu kula shirko oo wadamo ma garata ah, niman maaragtay mafia kula shirko oo wadamada maaragtay la tiraya Ethiopia. Waad arkaysaan waxa Ethiopia ka dhacaya, waddankayga waa nagu filan yahay. Intaa waxaa leebeeyaa oo baaq uga diray halkan waalidiinta Soomaaliyeed: ilmihiina ceshada, dhibaataad kusoo koriseen. Waa ujeedaan dhibka dhacaya.
Waxba ma weynaysaan, waddanku waa barwaaqo, waa nagu filan yahay. Ilmihiinu maaragtay ma ahan dad waaweyn. Ceshada ilmihiina oo maaragtay saa ugu soo dhibtooteen, waa inaad ka taxadirtaa ilmihiina inaan lanka wado. Intaa waxaa labeeyay, reer Galmudug waa inay tashadaan. Qoorqoor xoog waa maqana. Galmudug ay tasho. Qoorqoor wax uu kugu maqaya ma jirto. Maamul lama yaqaan, dhaqaalana idinma hayo. Farmaajona Galmudug waa isku diray. Marka haddaad rabteen inaad u baxdaan barwaaqo iyo caano iyo magaratay waxbarasho iyo taa ma helaysaan. Marka waxa weeye waa inay yimaadaan dad education la aqoon la, waa inay yimaadaan Galmudug. Waddankuna meel khatar uu ku socdaa. Systemka oo dhan baana kharibaanba. Wuxuu noqday systemku in lacagaha la kala aruursado, la xado, maaragtay gurya la daba fooqaqa la dhisto. Marka Soomaali weyna indheheeda furtaa. Midnimadii iyo Soomaaliya iyo magarata dhulkii ayaa khatar buu ku jiraa. Hadda waxaa ugu maqaalaa in maaragtay uu dalbaday ciidamo maaragtay uu rabo in dadka ku caburiyo, dadka lagu dilo, uu la soo celiyay dictatoriyadii. Nimanka gafurduubka Farmaajona waa socda, wax uu ka naxaya inaba laakanta ma jirto. Baadhibu ku jiraa, lacag aruusibu ku jiraa, islaantiisa Jabuuti bay lacag u qaada, guryo iyo dhul iyo real estate laga dhisaya. Anigu intaasaan ku darsanayaa, waana kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aadaan kugu Thank you, walaalkay.
sidaad igu soo dhaweysay. Channelkaaga.
Thank you.
Adaa mudan.
Thank you. Calaykum salaam. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegahayaa ciidamada uu qorahayo Odawaa oo militariga ah oo beenta laga dhaadhiciyo oo la leeyahay kun kun dollara qaadanaysaan oo Maraykan ayna la geynahaya, waa been. Horeyna waa u sheegnay, wax Maraykan geynahaya male. Dowladda Maraykanka inay January 1deedii baxda waa inii sheegay. Ciidamadii wax tababaraya inay baxeen waa inii sheegnay. War Soomaali Maxameday, hooyo Soomaaliyeed ee owlaadaada cesho. War owlaadaada hadduu rabo inuu ciidan noqdo, goor Soomaaliya dimuqraasiyadeedii oo dhan waa dhacday haddeertaan. Farmaajo waa nin criminal ah. Dowladdii waa burburtay, waa qaa'inul wadan, waa tuug, waa nin dhaqaale aruursanayo. Naagtiisu waxay tagtay Jabuuti oo waxay tiri, sida wiilku sheegahaya siyaasiga, bangi ayaan ku sheergaroobeynaa dowladda Jabuuti. Jabuuti lacagta ay bangi ku furaysa xaggee ka keenaysaa? Waa lacagta shacabka Jabuuti laga dhaco, waa lacagtii Soomaaliya laga dhacay. Waxay bangi shirkad ay bangi baan furanaynaa, qof baa bangi lay maqleen, bangiyaan furanaynaa. Ilaahay waxaan arkay ba iyo hoog Allaha ka keeno naagaha yiri bangiyaan furanaynaa. Farmaajo waa qaa'in, inuu dhaqaalaha waddanka dhaco ayuu meesha u fadhiyaa. Wuxuu u fadhiyaa inuu dekedaha Soomaaliya bixiyo, wuxuu u fadhiyaa inuu khayraadka bisha shanaad uu saxeexo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, wiilkan Odowaa la leeyahay oo Hawiye oo militariga ah oo qorahaya ilmihiina oo beenta ka dhaadhicinahaya oo kun kun dollara qaadanaysaan dhahaya, waxaa la yidhi Hawiyaha carruurta aan ka saarno si aan dadka wayeelka u dilno. Saasaa dhallinyaradaadii loo gurahayaa. Dhalinyaro Hawiye aanan ahaynna ma eh, dhalinyaro kale lama gurahayo. Waxay ugu maqaala ilmihii dagaalka galay Etoobiya oo dhintayna rag wiilal dhalinyaraha Isaaqa ayaa ku jirayaa la yidhi. Wari dhegaysta, war hooyo ilmahaada cesho. War wiilyow Soomaali oo fakfakanaya, $1000 heli mayside, naftaa la rabaa in lagu dhaafsiiye, maa joogtid? War maa joogtaan dhallinyaradiina ciidanimada ku ordaaya? Farmaajo inuu nafta ini dhaafsiiyo oo Etoobiya iyo maaragtay Suudaan aad dagaalka ka dhici doono aad gashaanaa la rabaa. Ilaahayna nama dhexgeliyo. Farmaajo waddankii iyo dowladnimadii iyo dimuqraasinimadii ayuu dhulka la galay. Aniga waxaa iga afeefa Soomaalidu inay hurdada ka kacdo. Waddankiinu waa baaba'ay, madaxweyne la'aan baa haysa, tuugaa isku kaashatay. Tuugadaana muddo dheer baa laga soo shaqaynayay, waa tuugada asaga garab fadhida. Anigu waxaan leeyahay waddankiina u kaca, meeshaan doorasha ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la iska qabtaa. Aniga digniinay iga tahay, haddaa iska qaban weydaanna de waxaan leeyahay berri meeshaanan ka qoslahaya. Laakiin realitiga waxay ii sheegahayaa Farmaajo inuuna doorasho ogoleen oo dagaal abaabulanahayo. Hubab tiro badan ayuu keensaday. Axmed Madoobe waad u jeedaa, wuxuu qorahayaa ciidamo macawisleeyah. Sababta loo qorahayana waxay tahay inuu iska baaciyo Farmaajo iyo maaragtay xulufadiisa iyo dadka ku garaba. Waxaan leeyahay cidda reesada oo degta Gada iyo Galbaharey, waxaan ina leeyahay hooyo wiil waa dhashaa, laakiin waxaan leeyahay wiilkiinu yoona idinka dhiman, raggiinu yoona idinka dhiman. Farmaajoon waxba tarayn. Diinta Nebi Maxamed aan ku dhaartay, kitaabka jaamaca ah, Farmaajo inuuna Soomaaliya haynaynin, uuna sii joogaynin. Cadaawad ayuu ina ku abuuray. Soomaali oo dhan baa maanta ina nacab.
Laakiin naceebkana adinkaa tusay. Wax gabdha xoogahaya, wax islaamo waayeela xoogahaya, wax guryaha islaameed bililaqsanahaya ayay wada noqdeen. Farmaajo inuu ummadda Soomaaliyeed in ku soo jeediyo oo in ka dhigo cidda Sida inay target Soomaali ka noqdaan ayuu Farmaajo ku dadaalay. Haweenka waxaan leeyahay risada, waxaan leeyahay hooyooyinka, hooyooyin baa tihiin. Waxaan kula hadlahayaa hooyo inaan ahay. Raggiina dhalinyarada oo gabdhaha qabo hadda guursaday, aabbayaasha wiilasha leh, dagaal ha isku gelinin. Farmaajo iniin nixi maayo. Farmaajo wuxuu inii ballan qaaday oo dhanna waa been, kama suurtoobayso wuxuu wado. War waxaan leeyahay, dagaal wiil baa ku dhintay kuma dhasho wiil. Waxaan leeyahay aniga taasaa degniin iga ah. Laakiin beri markii dukun daakun lagaa dhigo, de waxaad ogaataa hadalkaygan YouTube-ku ku jiraya, waa la dhegeysanaya. Reesadoo waxaan leeyahay, Farmaajo ka hara. Odayaasha waa hadleen dhowr jeer. Dhalinyarada reesada waxaan leeyahay, dhibaato ha isku keeninina, Soomaali waa inka badan tahay. Anigu taasaan leeyahay, Soomaali iyo Hawiya saas kuma yaraanhaye. Waxaan ku leeyahay waa ciidaanu gacan lagu qabani. Waxaan leeyahay iyounan Axmed Madoobe idinku durin, adinkoo nolol iyo naxariis iyo dhul degan, habeenbar adinkoo dhulkiina socon kara oo Al-Shabaabna ka saari kara. Maxuu Farmaajo dagaal inii gelinaya? Ma ii sheegaysaa maxaa laga dheefay dagaalkii 91-dii? Intaas oo Soomaali ayaa ku barakacday oo ku dhimatay oo qaxooti ku noqotay oo mudulla degan. Waddanku waa waddan barwaaqaa, Farmaajaha ka yeelinina. Anigu reesida taasaan leeyahay, si straight aan iniila hadlahayaa, weliba meeshaan wax baryaa ma jiraan. Waxaan leeyahay aqliga waxgaradka reesado, Farmaajo qax annaku inaan galno ma rabno, adinkuna inaad gashaan ma rabtaan, mana la qaxayo. Laakiin waxaan leeyahay reesado, yaa lagugu dirin ninka ogaadinoo walaalkaa uu wili abtiga atiyin. Axmed Madoobe dagaal ha la gelinina. Jubbaland dhista, Geda dhista, Galbaharey dhista. Warwar maynii sheega, war meel kastaa waxaysan kartaan, webiyaashaa meesha mara. War waxaan leeyahay, Etoobiya walaal ma nihin. Maxamed Siyaad Barre, Farmaajo meeshuu habeen lug dhigay Siyaad Barre, wallahi bilah una dhugi karin. Siyaad dhulku u naxay oo waddanku u naxay oo shisheeye kalkaalka Etoobiya u diidahay. Farmaajona wuxuu yidhi, Soomaaliya adinkaan gacanta inii gelinahayaay, Etoobiya inay ka shaqaysato Soomaaliya ila laaya Hawiyaha, uu yidhi. Marka cidda Hawiyena waxaan leeyahay, Farmaajo ballanqaadka uu Etoobiya ka ballanqaaday inay subaxiina usoo shaqo tagaan, habeenkiina ka hoydaan ayuu ku taagan yahay, oo Hawiye dokun daakun laga dhigo. Hawiyo waxaan ku leeyahay, ninkaada caadaqaataha iska qabo, ninkaada dabadhilifkaa iska qabo. Caliyar ha la qabto, Qoorqoor ha la qabto, ninkii Saadaq Joon oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa ugu dhacay oo dadka dilay ha la qabto. Yaa laga harin dabadhilifyada Habargidirin ama Hawiye ama Hiraabana ha la qabto. Anigu taasaan leeyahay. Axmedo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa loo baahan yahay shacabka Sida inaad la hadashiin oo dhinaca Facebooka ragga aad ka marti qaado magaalada Kismaayo oo hadal meel aad wada dhigtaan. Waa abaabule dagaal, abaabule Farmaajo waxaa kula teliyey niman caada qaataa oo resada ah ayaa kula teliyey. Marka waxay ku jabi doonana waa arki doonaa. Anigu Soomaaliya guula aan rabaa, laakiin markii la yidhaha Soomaali hala baabi'iyo, Etoobiyan Soomaaliya ha qabsado, waa waxaan maaragtay ka xumahay. Halkaana Suudaan waxaan leeyahay iyo Masar, guul iyo gobonnimo. Soomaaliya dhibaataa haysata, dhibka haystana waxaan ka codsanaynaa ninka la leeyahay Abi Axmed in target oo inii noqdo. Taas ayaan ka codsanaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waana idin salaamay, maca salaama.